Guud ahaan dowladaha dunida, gaar ahaana dunida reer galbeedka ee dimuqraadiyadda ku faana, dhab ahaan ma ka jirtaa dimuqraadiyadi? Warbaahintu ma madax bannaan tahay? Shacabkuna ma helaan warar dheelitiran si ay go'aan rasmi ah uga gaadhaan cidda dowladooda hogaaminaysa iyo dadka ka talinaya masiirkooda? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kulan kale iyo taxanaheena Buug Wadaag. Kulankan buug aynu kusoo qaadanayna waxaa la yidhaahdaa Media Control, xakamaynta warbaahinta, Spectacular Achievements of Propaganda, guulaha waaweyn ee propagandada laga gaadhay. Buuggan waxaa qoray professorka weyn ee caanka ah ee Noam Chomsky. Chomsky wuxuu qoray bugaag aada u kala duwan oo ay ka mid yihiin buugga Who Rules the World, yaa dunida xukuma, sidoo kale buugga loo yaqaano Understanding the Power, buugga Failed States, buuggan iyo kuwo kale. Wuxuu ugu horreyn ka warramaya, uu leeyahay, dimuqraadiyadda asalkeedu wuxuu ahaa dadku inay xor u noqdaan cidda matalaysa, aayahooda ka talinaysa, dowladnimadooda maamulaysa, inay doortaan kuna doortaan xogta xaqiiqada ah ee dhammayska tiran ee ay helayaan ee markaa maskaxdooda iyo garaadkooda ay la kaashanayaan. Taasi wuxuu yidhi waa dimuqraadiyadda dictionaryada ku qoran ee aynu isla ogeyn. Laakiin xaqiiq ahaan dalalkii dimuqraadiga ahaa ee waaweynaa ee reer galbeed ee Maraykan iyo Ingiriis u horeeyaan taasi kama shaqeysa buu leeyahay, ee waxaa ka shaqeeya dimuqraadiyad kale oo ah dadka xogtii dhammayska tirnayd ee heli lahaayeen ay ku go'aan qaadan lahaayeen wax ka mida in la siiyo si looga habaabiyo markaa majarihii iyo go'aankoodii rasmiga ah ay qaadan lahaayeen, oo la xakameeyo warbaahintii si dadkii markaa loogu dirqiyo ama iyagoon ogeyn loogu yeedhiyo cidda ay dooran lahaayeen. Taasina wuxuu leeyahay aanay ahayn dimuqraadiyaddii dhabta ahayd iyo xorriyaddii hadalka iyo xorriyaddii saxaafadda iyo xorriyaddii dadku ay ahayd inay xogta ku helaan si ay go'aan rasmi u qaataan ay meesha ka baxday. Noam Chomsky wuxuu ka warramayaa, uu leeyahay, haddaba in saxaafadda iyo warbaahinta la xakameeyo oo la maamulaa goormay kasoo bilaabantay, gaar ahaana waqtiyadan dimuqraadiyadda iyo nidaamkan cusub ee adduunka uu qaatay. Doodiisa uu kusoo bandhigaya, uu leeyahay, waqtigii Wilson uu prime minister ama ra'iisul wasaare ka ahaa dalka Ingiriiska, waqtigaasoo markaa Wilson ay ka go'nayd inuu weeraro ama uu qayb ka noqdo dagaaladii Jarmalka lagu qaadayay dagaalka koowaad ee adduunka. Laakiin buu leeyahay dadka reer Ingiriis iyo bulshada markaa uu ra'iisul wasaaraha u ahaa ay diidanaayeen kana soo horjeedeen in dal shisheeye oo aan dhibaato u geysan dalkan Ingiriiska ay dowladda Ingiriisku weerarto. Wilson wuxuu sameeyey marka commission iyo guddi la yidhaahdo Creel Commission. Commissionkaas muddo 6 bilood gudahooda waxay sameeyeen qorshe iyo nidaam dadka loogu qancinayo, iyadoo warbaahinta la isticmaalayo, in la weeraro Jarmalka. 6 bilood gudahood dadkii diidanaa in la weeraro Jarmalku waxay u taagnaayeen oo taageersanaayeen oo lahaayeen ra'iisul wasaaraha laftiisii taageer Jarmalka. Taasina buu leeyahay waxay ahayd propaganda iyo xog dadka la siiyey, maadaama qofka bani aadamka ahi xogta uu helo iyo warka uu helo uu ku go'aan qaato. Commissionkaasi wuxuu ka shaqeeyey war dadkan ku qancinaya in la weeraro Jarmalka in la sameeyo. Taasay ka daba qaateen buu leeyahay Maraykanka iyo dowladaha kale. Tusaale ahaan buu leeyahay marka Maraykanka oo kale waxaa hadda warbaahinta gacanta ku haya koox yar oo kooban oo isku arka iyagu inay yihiin dad ka maskax badan dadka kale, aaminsan inay og yihiin iyagu waxa saxda ah iyo waxa khaladka ah. Haddii dadka guud ahaan ay ogaadaan warka xaqiiqada ah iyo wararka jirana, in qalalaase iyo fawda ay dhacayso. Sidaa awgeed iyagu ay tahay dadka inay u go'aamiyaan xogta baxaysa ee ay helayaan waxay tahay, taasoo halis weyn ku ah buu leeyahay jiritaankii dowladaha dimuqraadiga ah iyo dadku inay xor u noqdaan doonistooda oo dad kooban markaa ay manipulate garaynayaan. Noam Chomsky wuxuu ka warramaya markaa dadka kooban isku tiriyay iyagu elite-ka, dadka kalena u yaqaana magaratadu, tabaha ay isticmaalaan si markaa ay warbaahinta u kontroolaan, dadkana wacyigooda iyo aragtidooda ay u saameeyaan oo ay uga dhigaan ama ugu qanciyaan macnaha aragtiyaha iyagu ay wadaan. Waxay isticmaalaan buu leeyahay marka ugu horeysa horta waxay engineer gareeyaan ama ay hindisaan ideooyinka iyo fikradaha ay rabaan dadku macnaha inay aaminaan.
Wuxuu ka warramaya tusaale ahaan leeyahay the Creel Commissionka marka uu sameynayay Wilson waxay tusaale u tahay in dadka loo sameeyey ideooyin iyo afkaar la hindisay, la qorsheeyey, si markaa ay u liqi karaan oo aragti ay u aamini karaan, markaa tartiib tartiib si qorshaysan looga dhaadhiciyey. Taasina markaa bulshadii sidii rasmiga ahayd ee go-aanka u qaadan lahayd ama go-aankii ay qaadan lahayd ee saxsanayd, haddii information ama xog dhammaystiran ay heli lahayd, mid ka duwan ama ku cagsiya ay qaadan karto. Tabtaa markaa Ingiriisku 6 bilood iyagoo ka hor diidanaa in Jarmalka la weeraro, 6 bilood kadib haddana isla dadkii iyagoo aan waxa weeyaan isbedelin, keliya xogtay heleen isbedesho keliya, ay u qaateen go-aankii kasoo horjeeda. Waxyaalaha kale ee cajiibka ah ee ay isticmaalaan wuxuu ku tilmaamayaa Noam Chomsky, uu leeyahay waxay isticmaalaan, waxay adeegsadaan buu leeyahay slogans ama halkudhigyo aada u qurux badan oo laga yaabo dadku xataa inaan isweydiin halkudhigyadan waxa ka hooseeya. Tusaale ahaan, Maraykanku markii uu weerarayay Vietnam, wuxuu leeyahay waxaa la sameeyey propaganda badan iyo warbaahin badan si dadka loogu qancin karo in Maraykanku uu ku saxsan yahay in uu weeraro waxa weeyaan Vietnam, dagaalka Vietnam inuu galaa inay wax caadiya tahay, si dadku u aqbali karaan oo aanay uga hor imanin. Waxaa la isticmaalaya waxaa kamid ah buu leeyahay slogans ay kamid ahaayeen "Support our troops", ciidamadeena taageer, ciidamada taageer. Wuxuu leeyahay meel la yaaliya meel ay kaga jirto dal la weerarayo ama in la isweydiiyo weerarkiisa ma jirto. Wuxuu leeyahay intaan ciidamada taageer la odhan, la isma weydiinaya in la taageera in la weeraro horta dalkani ma saxbaa, inaynu dad layno innocent ah oo waxa weeyaan qaabab kale haddii la doono loola macaamili karo in la sameeyo. Waxaasoo dhan wuxuu leeyahay si loo xidho oo dadku xataa inay isweydiiyaan looga xidho, slogans qurux badan baa la isticmaalaa buu leeyahay, oo markaa dadkii laga dhaadhicinayo oo aanay xataa waxa ka dambeeya isweydiinayan. Cidda ka hor timaadana waxaa loo dhigaa buu leeyahay cid ciidankii kasoo horjeeda, cid dowladnimadii diidan, cid qarannimadii diidan. Sawir caynkaasaba la siiyaayo, wuxuu leeyahay lagu shaambadaynaya. Wuxuu leeyahay marka waa farsamooyinka isticmaalaan wax ka mida. Wuxuu leeyahay waxaa xiisale in wararka warbaahin badan ka baxaya ay dhammaantood isku hal angle keliya ama isku dhinac keliya mararka qaar laga hadlaayo. Taasina ay tahay buu leeyahay manipulationka iyo awooddii warbaahinta oo loo isticmaalay waxa weeyaan dad gaar ay u isticmaaleen ujeedooyin gaara iyo xog gaara inay gudbiso. Waxaanay halis gelinaysaa buu leeyahay marka xorriyaddii fikirka, xorriyaddii xogta, xorriyaddii qofka biniaadamka ah iyo dadku ay u heli lahaayeen inay warar sugan ku helaan, si markaa iyagoo ay go-aanadooda iyo masiirka dowladnimadooda iyo aayahooda cidda ka talinaysa ay ugu arrimin karaan. Waxyaalaha xiisaha leh ee uu Noam Chomsky buuggan uu kusoo bandhigayo waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay dadka warbaahinta iyo TV kala socday dagaalkii Vietnam ee Maraykanka ku qaaday baa la weydiiyey dadka dagaalka ku dhintay tiradoodu intee bay la egta. Dadkaas celcelis ahaan waxay sheegeen 100,000 ilaa 300,000 dad ku dhow dagaalkaas inay ku dhinteen. Sababta ugu dhinteenna mararka qaar waxaa laga yaabaa inay raacinayeen, inay leeyihiin si markaa naloo ilaaliyo annaga ama dunida nabadeeda loo ilaaliyo ama looga hortago dad qaswadayaala. Macnaha sloganskii quruxda badnaa iyadoo loogu qanciyey bay waxay leeyihiin 100,000 ilaa 300,000 baa dhintay. Laakiin xaqiiqada waxay ahayd buu leeyahay markaa dad ilaa 2 milyan ah inay dhinteen. Mase ogeyn buu yidhi, laakiin iyagoo warbaahinta kala socdeen, warbaahintana xogta loo gudbinaya waxay ahayd dagaalka dhimashadiisana inaan laga warramin, dhibkiisa badanna inaan laga warramin. Mar walba waxaa laga hadlaya ahayd guulaha Maraykanka gaarayay iyo ujeedooyinka uu gelayo waxaas, ee aan marnaba laga hadlayn xaqiiqada iyo dhibaatada uu dagaalkaasi keenay. Wuxuu leeyahay iyadoo dhibaatada badani jirto, iyadoo dadka koobani ay manipulate garaynayaan dimuqraadiyaddii iyo xorriyaddii hadalka iyo warbaahintii iyo dadkii xogta heli lahaa halkii loo marin lahaa, haddana buu leeyahay marnaba jiritaanka asalka ummadaha iyo qofka bini aadamka ah fidradiisii ahayd inuu mar walba samaha iyo wanaagga doonaa mar walbaba meesha kamay bixin. Wuxuu leeyahay toddobaatanadii macnaha movements badan baa ayaa adduunka ka dhacay oo ay ka mid ahaayeen marka movementskii deegaan dhowrka oo kale kii laga hadlayay, kii xuquuqda dumarka oo kale lagaga hadlayay. Marka movementskaasi waxaa astaan yihiin buu si kasta oo loo manipulate garay, si kastoo la isku dayo dadka xogta helayaan in loo controlo oo dad koobani ay u afduubaan, in mar walba ay jirto waddo iyo xal lagu soo ceshan karo awooddii dadku ay lahaayeen iyo dimuqraadiyaddii. Qof kasta oo bini aadama buu leeyahay, oo aniga iyo adiga buugga akhriyaya ay ka mid tahayna, waxaan xaq u leenahay buu leeyahay mar walba inaan Inaan maskaxda ku hayno in warbaahintii dunidu saas ay u tahay mid loo manipulate gareeyey oo dad gaar ay afduubteen, xogaha iyo angalada gaarka ah ee ka warramaysa ay yihiin kuwo gaara oo meel gaara ka soo baxa, istaraatiijiyada ay ku socdaan, fariimaha quruxda badan ee la sameynayo iyo qaababka loo tabinayo iyo waxaasoo dhan ay yihiin wax qorshaysan oo dadka kooban ee indheergaradka isku arkaya ay manipulate gareeyaan. Buug runtii aad u xiiso badan weeye. Cid kasta oo akhriyi kartana aan kula talin lahaa inay akhrido. Buugga kan ku xiga intaan ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafaynaa, haddii aanu nahay bahda Buug Wadaag, buug wadaag waa adduun wadaag.
Hoyga agabka waxbarashada iyo buugaagta ee Hema Books. Hema Books waxaad ka heli kartaa agabka waxbarashada noocyadooda kala gedisan, buugaagta dugsiyada barbaarinta hoose, dhexe ilaa sare, agabka shaybaadhyada sayniska iyo guud ahaanba buugaagta akhriska guud oo ku qoran Soomaali, Ingiriisi iyo Carabiba. Soo buuqo Hema Books oo baahi tir maskaxdaada.